Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo.
Barnaamijkan isaga inaan la siyaasadayn, inaan la qabiilayn. Qof baa dembi galay, dembigaas waxaa ku oogay ee dadka iska lahaya ku oogay.
Oo gabagabadii taagan. Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato, meesha ku afurto ayaan niyeysanay haddii Alla idmo. Barnaamijka wuu ka duwanaysaa, laakiin juhdi badan iyo dad badan oo markaas isugu yimid oo ka tashtay, waalidiinta, walaalaha iyo ehelka iyo tolka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda, in la duugo gabadhi. Sidii aan ku duugayna gabadheen insha Allah. Arrimaheedana dadkii kasoo qayb qaatay ayaan mahad celin halkan ugu jeedinayaa. Awalan Allah subxaana wa tacaala, thuma dadkii isku xilqaamay, dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare oo ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, thuma Madaale, guddoomiye Madaale oo ilmihii agoonta gurigooda kusoo booqday oon la ilaawi karaynin, weliba yabaho sameeyey. Baaraka Allah fiik ayaan leeyahay. Waxaa ku xig laamihii amniga, howsha ay qabteen oo iyagii wiilkii ay keeneen. Waxaan ku doodaynay sidii nabadoonka uu sheegay in wiilka lasoo qabto. Waa lasoo qabtay, hanaloo maxkamadeeyaan dhahno, waa naloo maxkamadeey. Marka cadaaladdii aan sugaynay maanta qayb ka mid ah oo xukunka waan helnay, tanfiidkana waa sugaynay insha Allah waqtigii uu noqdo. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan mahad celina mahad kale ururka haweenka, gabdhihii oo markaas oo isu xilqaamay arrintan Luul Jaziira. Marnaba lama ilaawi doono gabdhahaas, Ilaahay ha barakeeyo. Wasaaradda caafimaadka, tashiilaadkii isbitaalka Digfeer oo hadda Erdogan loo yaqaano, dhammaan wax lasoo koobi kara ma ahan mahadintaas. Ilaahayaa mahad leh, Ilaahay ajarkooda siina insha Allah. In ajru ilaa cala Allahi huwa. Waayo wax shilin naga qaatay male, wax nagu dhibay male. Allah barakeeyo. Duugitaankana koley nabadoonadii, salaadiinta iyo culimadii ka hadleen iyo guddoomiyihii. Maalinta Jimcaha waaye Jaziira lagu duugaayo, waa tii hore loo sheegay. Dhammaan war badan wax ma taro, horteeda la hadlay, war jecela iga keenay. Dhulkana lagu joogayo hataa waa lala jeclaaday. Nin muxsin oo walaalo ehel ah, adeerna oo ah ayaa dhulna siiyey oo khusuusiyaad ah. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhii meeshaan ku duugayna waa sagootinaynaa si ay Ramadaanka ay ugu afurto jannadeeda insha Allah. Waa shahiida la yidhi, Allah u aqbal shahiidnimadeeda. Mar kale insha Allah waxaan mahad weyn ujeedinaynaa dhammaan wariyaalka, dhammaan meediyaha intay ka qayb qaateen. Waxaan kaloo mahad ujeedinaynaa dhammaan shacab weynaha gudaha iyo dibadda, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan dad badan oo wax soo taakuleeyaa jiro oo hoola macnaha sadaqa soo dhiibtay iyagoon la warsan isxilqaamay. Jazaakum Allahu khayran. Alle garaadnimadii garaadkii aad ku keentay Allah idin siyaadi ayaan leenahay. Howlaha waa badan yihiin, dhammaan kii aan xusnay iyo kii aan xusinba waa mahadsantihiin dhammaan. Maxaa laiga tegay aan la dhihin insha Allah.
Markaan la tashanay Sheekh Cabdicasiis oo gabadha aabaheed ah, oo in muddo aan ka codsayn gabadh in la aaso, kama dambays galabta waxay noqotay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, inaan isla wada go'aansanay dhammaanteen in gabadha maalinta Jimcaha la aaso haddii Ilahi raalli ka noqdo. Waxaan aad iyo aad aan loo ilaawi karin kaalintii ka soo qaateen ciidamada nabad sugidda, ciidamada dowladda, muxuu golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, madaxweynaha ugu sarreeya iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay, inta kasoo qayb qaadatay barnaamijkan isagaa socday oo muddo socday. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inta kasoo qayb geli karta oo awood u leh inay kasoo qayb gasho, inay kasoo qayb gasho aaskaas iyo janaasada lagu tukanayo gabadhaas ah Luul Cabdilcasiis, oo ka dhici doonta haddii Ilahay raalli ka noqdo laba meelood. Meesha ugu horreysa waa Digfeer, sida la iclaamiyey oo la sheegay, waa subax 8da subaxnimo ama 2 saac, qof walba soo yaqaano. Mahad celintu waa fara badan tahay, dad fara badan baa mahad celinta iskale insha Allahu tacaala, lama soo koobi karo. Qaybta labaad waxay ka dhacaysaa deegaanka Jaziira oo.
Oo intaan usoo helin firaaqaan usoo helin inay Xamar imaadaan, halkaas ayay maarata insha Allahu tacaala isugu tagi doonaan ama ka qayb qaadan doonaan muxuu janaasadeeda. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala tawfiiqda Ilah noo waafajiyo, talada Ilah noo waafajiyo. Intii dhimata Allah u naxariisto dhammaantood, inta nool Allah u naxariisto, cadaaladda ha sarrayso Ilahay idankiis. Ummadda Soomaaliya dhammaan waxaan u sheegayaa barnaamijkan isaga inaan la siyaasadayn, inaan la qabiilayn. Qof baa dembi galay, dembigaas waxaa ku oogay ee dadka iska lahaya ku oogay, waxaa ka qabtay dowladda ka qabatay, maxkamad baa la saaray, maxkamaddii baa fulisay amarkii. Marka inaan la qabiilayn, inaan la siyaasadayn aadaan u rajaynaya insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, marka labaad dowladda Soomaaliyeed dhammaantood oo ugu horeeya madaxweynaha ummadda, golayaasha dowladda kulli waa u mahad celinaynaa, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan hadda ka hor ku cabannay in qofkii dhibaatada geystay lasoo qabto, gabadhii Luul Cabdicasiis qofkii dilay waxaan dhahnay ma joogay, hala soo qabto. Dowladdii arrinkii way ajiibtay, way soo qabteen, laamihii amniga iyo dowladdoo dhan way isku xil saareen, waana la soo qabtay. Waxaan mar labaad ku cabannay in garsoorka la geeyo, alxamdulilah iyadina waa hirgashay. Maanta waxaan goobjoog u ahayn garsoorkii oo hawshiisii qabsaday oo maxaa la yidhaahdaa xukunkii iyo cadaaladdii soo saaray. Marka waa u mahad celinaynaa dhammaantood garsoorka guud ahaan, gaar ahaan xeer ilaaliyaha oo si gaar ah isaga xil saaray in codkeennii iyo dacwadeennii ay iyaga noogu hadlaan. Marka waxaan leenahay dhammaantood jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Erdogan oo runtii si fiican uga qayb qaatay hawsha gabadha Luul Cabdicasiis. Intaas marka waa mahad celintii dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan oo wanaag ka sameeyey, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib iclaamkii iyo ogeysiintii odayaashii horaa bixiyey, waxaan isku raacsannahay kadib markaan ka shuuraynay gabadha Luul Cabdicasiis in la aaso maalinka Jimcaha haddii Ilaah yidhaahdo, subaxii 8da subaxnimo ama 2 saac qof u yaqaan, in isbitaalka Digfeer janaasada looga soo qayb galo. Ummaddii Soomaaliyeed ee dhigta u taagneyd, akhyaartii, culamaa udiinkii, ahlu sharafkii, haweenka, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa marka janaasadaas in laga soo qayb galo oo gabadhaas janaasadeeda lasoo camiro, loo wada duceeyo. Janaasada waa duco, ducadaas laga soo qayb galo. Dadka waxaa la qorsheeyey in laba meel ay ka baxaan. Qofkii ay ku adag tahay Digfeer inuu yimaado isgoyska korontada, baabuur baa lagu diyaariyey oo janaasada dadka raacaya, meeshaasna waa laga qaadi doonaa.
Arrimaheeda dadkii ka qayb qaatay oo dowladda federaalka ugu horeyso, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, hay-adaha amniga dhammaantood, garsoorka gobolka Banaadir, dhammaan dadka ka qayb qaatay ee Soomaalida ah ee walaalaha ah, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, way ku mahadsan yihiin. Intaa kadib mahad celintaa markaan ka gudbo, barnaamijka labaad waxaa weeye sida culimmadii uga horreysay iyo salaadiintii ay iga horreeyey ay sheegeen, gabadha waxaa la duugayaa, Allaha u naxariista, Luul maalinka Jamcaha ah 2 saac ayaa lagu tukanayaa isbitaalka Digfeer, kadibna waa laga qaadayaa, degmada Jasiira ayaa lagu aasayaa. Bas Cali Cabdiqaadir Muxsin dhul uu bixiyey oo ugu deeqay ayaa lagu aasayaa. Soo dhowaada, waan ku qanacsannahay sida ilaa hadda ay u socoto. Wax alla wixii ka qayb qaatay oo maxkamadaha xataa ugu horreeyaan way mahadsan yihiin. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladda federaalka guud ahaan, dhammaanteeda waa u mahad celinaynaa.
Khaas ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, kulli waa u mahad celinaynaa, iyo nabad sugidda, ciidamada amniga aadan u mahad celinaynaa. Doorka weyn ay ka qaateen aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa isbitaalka xoogga oo Digfeer, isagana aad u mahadsan yahay sida wacan iyo quruxda badan iyo dulqaadka badan isnoo sameeyay, adana waa u mahadnaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, intii si ay damqadeen iyo xoogga ay saareen iyo sidii ay noo garab istaageen, ayakana aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad ballaaran ujeedinaynaa weriyaasha guud ahaantoodii, sida wacan oo codkeenni meel dheer ay u gaarsiiyaan, ayakana gud iyo banaanka wixii ku jiraba ayakana aaday u mahadsan yihiin. Dowladda waxaa iyo maxkamadda gobolka ayakana mahad ballaaran aan ujeedinaynaa. Waxaan aad u sugaynay inaan cadaalad helno, falilaahi alxamdu, cadaaladii waa helnay. Aadan ugu faraxsannahay sida oo wacan oo sharciga oo asnoo dulqaatay oo asnoo gargaaray oo sharciga cadaalad aan u helnay, aaday u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqaynaa. Intaas ka bacdi, sidaa suldaanka aduu sheega waaye, waxgaradka iyo culummada cukaasha markii ay warsadeen, waxaa la go'aansaday in gabadha beri jumcada ah la duugo, sababtoo ah gabadha waxay dhimatay jumco, haddana inaan jumcada aan dhaafsiinin oo jumcada la duugo, saasaan go'aansanay. Waana waxaa lagu dukanaa sida hadda oo la sheegay oona aan isku wada raacnay, isbitaalka Digfeer aa lagu dukanaa 2 saac aa meesha ballanta ay tahay. Qaybtiis kalena waxaa loogu dukanaa deegaanka Jasiira, deegaanka dadka oo ku degan ayakana Jasiira oo dukan doonaan. Marka shacbiga Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta dhammaantooda, caalamka dhammaan, waxaan u sheegaynaa gabadhaasayta in bir la aasi doono oo jumcaha la aasi doono. Bir demb waaye maalinkaas. Maanta bish waa 6 waaye, waxay ku aadan tahay 8 ay ku aadan tahay. Subaxii 2 saaca Digfeer anoo balan ee maalinta jumcaha, insha Allahu, si oo deegaankan waxyar waa fog yahay, si aan meeshana mar labaad loogu dukado oo soo loo wada aaso. Intii ka qayb qaadateen kulligooda aaday u mahadsan yihiin.